بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ومن استحدث ملك أمة حرم عليه الاستمتاع بها حتى يستبرئها. ومن استحدث qofkii soo darista, milka amatin addoon lahaanshaheed, xaruma calayhi waxaa ka xaaraana alistimtaacu inuu ku istimtaaco oo uu waxa weeyaan uu galmo iyo wixii la mida uu ku sameeyo ayaa xaaraana bihaa amadaas, xataa yastabri'ahaa ilaa uu iska hubsado. In kaanat hadday tahay min dawaati alxaydi, xaydka kuwa uu saaxiibka hadday ka mid tahay, bixaydatin hal xayd uu ku hubsado. Wain kaanat haddii ay tahayna min dawaati ashuhuuri, bilaha kuwa uu saaxiibka oo bilaha ku cida tirsadana, bishahrin bil ilaa uu iskaga hubsado kuma istimtaaci karo faqad oo keliya. Wain kaanat haddii ay tahayna min dawaati alxamli, uurka kuwa uu saaxiibka ah, bilwadci dejin uu iskaga hubsado. Waidaa maata haddii uu dhinto sayidu ummi lwaladi, ummulwaladada sayidkeedii haddii uu dhinto, istabra'at way hubsanaysaa nafsahaa nafteeda, kalamati addoontii xaalay la mid tahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raxmat ullaahi calayhi waxa la yidhaahdo alistibraa. Istibraaguna waxa weeyaan waa istibraa'u raxim, raximka iyo ilmogaleenka oo la hubsado inuu waxa weeyaan uur uu jiro ama ilmo uu ku jiro in layska hubsado weeyaan istibraagu. Wuxuu sheegay musanifku laba sabab oo istibraaga waajibiya. Labadaas sabab midka koowaad waxaa weeyaan xuduudu milkin fii amatin, qofku inuu addoon soo iibsado, inuu addoon mulkiyo. Iibku shardi ma aha, iib buu ku mulkin karaa, hibuu ku mulkin karaa, irhiya dhaxal buu ku mulkin karaa. Marka beecu waa un iska miihaal ma ahaanin, laazim ma ah. Aham shay waa xuduudu milkin fii amatin, waa lahaansho dib ka yimid uu addoon lahaanahayo, dariiqaduu dooniba ha ku lahaado, ha ku mulkiye. Sababka labaad waxa weeyaan musanifku uu sheegay zawaalu lfiraashi can mawtuu'atin bimilki yamiinin. Islaan markii hore milku yemiin lahaansho uu ku isticmaalahayo, uu ku reeraysanahayey, weliba masalada uu sheegay waa umulwalada oo carruuri u dhashay, haddii lahaanshihii waxaa weeyaan istimtaacii iyo reeraysigii uu meesha ka baxo, maalan wuxuu kaga bixi karaa inuu ka dhinto. Mar hadduu dhintay khalaas teg, iyadiina way xoroobaysaa. Waxaa kalooy gacantiisa kaga bixi kartaa maalan in uu xoreeyo addoontii milkulyamiinta uu ku reeraysanahay. Almuhim waa zawaalu lfiraash can mawtuu'atin bimilki yamiinin. Labadaas sabab ayuu musanifku sheegay raxmatullaahi caleyh. Labada masale uu sheegayba labadaas sabab bay u noqonahayaan. Midda koowaad wuxuu uhi musanifku: waman istaxdaa milka amatin xaruma calayhi alistimtaacu biha xataa yastabri'aha. Qof baa addoon mulkiyey, dariiqaduu dooniba ha ku mulkiye. Wuxuu ku mulkin karaa saynu sheegnayba inuu soo iibsaday, wuxuu ku mulkin karaa hanti uu dhaxlay inay ka mid ahayd, wuxuu ku mulkin karaa maalan in loo hibeeyo wahalumma jar. Isla addoontaasi milkigiisa soo gashay waxaynu ogsoonnahay in shareecadu ay u bannaysay inuu reeraysto, sidaa ugu bannaan tahay. Laakiin waxaa laga rabaa intuusan reeraysanin inuu raximkeeda iska hubsado, ilaanay isaga ka hor dad kaley gacanta ugu jirtay sooma oo lahaa.
Hadda markuu soo iibsanayo ka hor nin buu ka soo iibsaday, sooma, oo sidaasoo kale milkulyamiin ku reeraysanahay. Marka intuusan isagu hadda reeraysanin waa inuu raximka iska hubsado inii ilmo uu ku jiro iyo inuusan ilmo ku jirin, waa inuu iska hubsadaa. Maxaa lagu hubsan karaa? Saddex mid ka mida lagu hubsani. Haddii haweenka dhiiggala hadday ka mid tahay, hal xayd buu u kaadinahayaa intay ka helayso, bixayda waaxida ayuu ku hubsanahayaa. Xaydkaas markuu ku hubsada kadib waxaa caddaanaysa raximka islaantani inuu khaali yahay, waxba uusan ku jirin, ilma ku jirin baa caddaanay. Markaa kadib marka wuu waxaa weeyaan waa isticmaali karaa ama waa reeraysan karaa. Arrinka labaad oo lagu hubsanay waxaa weeye, haddii dumarka aan xaydin ay ahayd, hal bil buu u kaadinahayaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo haddayban xayli jirinba maxaaba waxaa weeyaan raxim laga hubsani. Mararka qaar inuu soo noqdaa laga yaabaa dhiiggu, sooma, ama wuxuun jiro waxbaa kaa hoos, waxbaa hoos, waxaa weeyaan laga yaabaa inuu kaa hoos baxo ama waxbaa si noqon kara. Marka si hoosgelisba uusan u imaanin bil baad u kaadinaysaa bishahrin. Arrinka saddexaad waxaa weeyaan wadcu lxamli, in lagu hubsado hadday uur ahayd. Ila iyadoo uura wuu iibsan karaa, sooma, soo iibsaday iyadoo uura ilaa ay ka dhalayso wuu u kaadinahayaa. Masalada waxaa asal u ah xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadaca walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan. Arrinkaasna munaasabadii uu rasuulku ku yidhi hadalka isaga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd sabaaya Awtaas, dadkii waxaa weeyaan la soo qafaashay ee dumarkii waxaa weeyaan Awtaas lagu soo qafaashay. Markuu rasuulku ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam dumarkii laga qabsaday ayuu hadalkaa yidhi oo wuxuu yidhi: islaan uur leh yaanan la ag marin ilaa ilmahay ka dejiso, mid galoofahoon uur lahaynna yaan la ag marin ilaa hal xayd ay ka xayshay rasulku alayh salatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Axmed fii musnadihi, kadalika alimaamu Abu Daawuud, kadalika Addaarimi fii sunanihi, kadalika Albayhaqi fi sunani alkubra, Alxaakim fi mustadrakihi, Addaara Qudni fi sunanihi. Waana xadiid saxiixa weeyaan oo culimmada qaar ay saxiixiyeen. Asaaniiddiisa mid ka mida Shariik bin Cabdillahi Alqaadi baa ku jira, laakiin sanad kalea jira oo xoojinahaya. Alkhulaasa, xadiidku waa sugan yahay. Abu Cabdillahi Alxaakim wuxuu yihi saxiixun calaa shardi Muslim. Alimaamu Dahabina wuu ka aamuso, muusan tacliiqinin. Nacam. Xadiidkaasa marka yaa masalada wuxuu u yahay asal u yahay. Sababka labaad oo ah zawaalu lfiraashi can mawtuu'atin bimilki yamiinin, islaanta umulwaladada ahayd ee sayidkeedu uu ka dhintay, iyaduna hal xayd bay isku hubsani. Xaydkaa kadib ninkay rabtay guursani, laakiin waa hadday min dawaati alxaydi tahay. Hadday min dawaati shuhuuri tahayna hal bil bay isku hubsani, wahalumma jarna. Hadday xaamilo ahaydna biwadci alxamli bay isku hubsani. Sidaasaana ay culimmadu u badan yihiin inay umulwaladadu ay istibraagaa samaynayso. Maxaa yeelay umulwaladada laga geeriyooday zawjo iyo xaas ma aysan ahayn xor ah oo markaasi la yidhaahdo ciddatulwafaad baad geli. Mutallaqo la furay Oo sidii xortii mudallaqadahayd loola dhaqmiyoo la odhani alaaa xiyadin baad waxaa weeyaan yaad gelaysaa oo aad ku cidda tirsanna ma aha. Raximkeeda iyadoon la hubsanin inay cid kale la aqalgashana lama ogolo. Waxaa soo hadhay keliya wuxuu noqonayaa marka istibraagan oo keliya ayuu noqonaya waxa soo hadhay. Xadiid waxaa jira sheegahaya inay 4 ashhurin wa cashrin, 4 ashhurin wa cashran inay tirsanayso umulwaladada laga geeriyooday kaalxurati almutawafa canha zawjuha. Waa xadiidu Camr bn Alcaas, laakiin ma sugno, waa xadiid daciif. Camr bn Alcaas baa wuxuu yidhi: laa talbisuu calayna sunnata nabiyina, ciddatu ummi alwaladi ida tuwafiya canha zawjuha 4 ashhurin wa cashrun. Imaam Axmed baa soo saaraya, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Abu Cabdillahi Alxaakim wuu saxiixinaya, laakiin saxiix maa xadiidku. Ragga cileeyey waxaa ka mid a alimaam Addaaraqudni raximah allahu tacaala. Ciladiisuna waxaa weeye Qabiisatu bnu Du'ayb ninka la yidhaahdo Cali bn Abi Taalib xadiidka ka Camr bn Caas xadiid ka warinahaya lam yasmac minhu, ma uusan ka maqal xadiidka. Saa darteed xadiidku waa xadiid munqatica weeyaan, kama nasa cala dalika alimaamu Daaraqudni raxmat ullaahi caleyh. Kadalika ragga xadiidka daciifiyey oo weliba dacfi shadiida daciifiya waxaa ka mid a alimaamu Axmed raxmat ullaahi caleyh. Wiilkiisa Cabdullaahi ayaa weydiiyey xadiidkan isaga, markaasaa wuxuu yihi: hada xadiiثu munkar, xadiid munkara weeyaan buu ihi. Marka sida xooga badan xadiidkaasi ma sugno. Waxaa loo badan yahay marka in ay istibraa samaynayso ee ciddadaasi aysan gelaynin, saasaa loo badan yahay. Nacam. Waxaa laga wariyaa Cabdullaahi ibnu Cumar baa laga wariyaa, Cuthmaan baa laga wariyaa, Caaisha laga wariyaa radia allahu canha, wa qowlu imaami Maalik sidoo kale. Nacam. Wuxuu ihi marka musanifku: waman istaxdaa, qofkii soo dariya, milka amatin, addoon lahaanshaheed, xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka ah, alistimtaacu bihaa, inuu reeraysto ayaa xaaraan ka ah, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu iska hubsado, in kaanad hadday tahay min dawaati alxaydi, xaydka kuwa uu saaxiibka ah haddii ay tahay, bixaydatin, hal xayd uu ku hubsado. Wain kaanad haddii ay tahay min dawaati shuhuuri, bilaha kuwa uu saaxiibka ana, bishahrin, bil uu ku hubsado faqad oo keliya. Wain kaanad hadday tahay min dawaati alxamli, uurka kuwa uu saaxiibkaana, bilwadci, dejin ilmaha ay dejiso uu ku hubsado. Waidaa maata, haddii uu dhinto, sayidu ummi lwaladi, umulwaladadii sayidkeedii haddii uu dhinto, istabra'ad, way hubsani, nafsa, ilan way xoroobaysaa. Aakhiru mas'alatin oo kitaabka u dambayso numaro ayay noqon doonta insha Allahu tacaala. Istabra'ad, way hubsani, nafsaha kalamati, sida addoontan kusoo marro kale. Faslu: waidaa ardacat ilmar'atu bilabaniha waladan saara aradiicu waladaha bishartayni. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay alradaaca, nuugmada iyo axkaamta ka dhalanaysa. Wuxuu uhi marka musanifku: waidaa ardacat, hadday nuujiso, almar'atu, haweenaydii, bilabanihaa, caanaheediibaa waxay nuujisay, waladan, ilmo ayay nuujisay, wiil bay nuujisay maalan, saara aradiicu, kii la nuujiye wuxuu noqonahayaa, waladahaa, ilmaheedii buu noqoni, bishardayni, laba shardi ayuu ilmaheedii ku noqoni. Axaduhumaa, labadaa shardi waxaa weeyaan, an yakuuna lahu duuna alxawlayni, 2 sano wax ka hooseeya inay u sugnaadeen ilmaha la nuujiyey. Waathaani, shardiga labaad waxaa weeye, an turdicahu, inay nuujiso weeyaan, khamsa radacaatin, shan nuugmo ama shan xiskin waa inay nuujisaa, mutafariqaatin, oo kala tagtagsan. Wayasiiru, wuu noqoni, zawjuhaa, zawjkeedu wuxuu noqonahayaa, islaantaa ilmaha nuujisay ninkeedu wuxuu noqoni, aban, aabba ayuu u noqoni, lahu, ilmahaas. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ka ah, cala almurdaci, kii la nuujiyey, altaswiiju ilayha, islaantii nuujisay inuu guursado ayaa xaaraan ka ah. Wa ilaa kulli man naasabaha, qof walboo ayada u nasab sheegto oo qaraabo waxaa weeyaan iyada ku dhow inii uu guursadana oo dumarana xaaraan bay ka tahay.
Wayaxrumu calayha, islaantii murdicada ahaydna waxaa xaaraan ka ah altaswiiju ila almurdaci, kii ay nuujisay ee la nuujiyey inay guursato ayaa xaaraan ka ah, isaga iyo wa waladihi, ilmihiisaba, labaduba xaaraan bay ka yihin iyo wixii ka farcamayba. Duuna man qof maya, isagoo xaaraan kama aha, kaana ahaaday fii darajatihi, kaa la nuujiye derajadiisa, mila walaalkii inuu noqdoo kale, aw aclaa ama ka sarreeya, dabaqatan xagga dabaqada, minhu isaga ka sarreeya, dabaq ahaan ka sarreeya, sida aabbihii iyo adeerkii iyo dadkaas raggaas. Halkan radaaci buu ka hadlahayaa. Haddii islaani ay nuujiso ilmo aynan dhalin, kay dhasho waaba dhashay moogta, ilmo aynan dhalin hadday nuujiso, nuujinta iyada ah axkaam baa ka dhalani. Axkaamta ka dhalanaysa waxaa kow ka ah inay iyaduna aysan guursan karin isaga iyo wixii ka farcamay, oo hooye ay u noqoni, wuxuu sii dhalayna ay ayay u noqoni, isaguna ayada uusan guursan karin iyo wixii agagaarkeeda aba. Oo mar hadday hooye u noqotay, walaasheed ma guursan karo oo habaryar bay u noqoni, soo ma aragtid? Gabdhaha ay dhashay ma guursan karo, waxay noqonahayaan walaalihii bay noqonahayaan. Tamaam. Ayada hooyadeed ma guursan karo, maxay noqoni? Ayeydii bay noqoni. Oo sidaan ku soo marray nasabka, sooma garanaysaan? Maa yaxrumu binasab halkii wey. Axkaamtaasa marka ka dhalanaysa. Sidoo kale iyada islaantaasi ilmaha nuujisay ninka qabana aabbuu u noqonay ilmahaas. Oo tusaale haddaynu ka soo qaadno ilmaha la nuujiyey inuu gabadh yahay, ninka islaanta gabadha nuujisay qaba aabbuu u noqonay gabadhaasoo ma guursan karo, soo ma aragtid? Ma guursan karo, aabbuu noqonaya. Ninkaas walaalkii gabadha muxuu u noqoni? Adeer buu u noqoni, isaguna ma guursan karo. Wahalumma jar. Axkaamtaasa marka meesha imaanaysa. Asal waxaa u ah masalada altaxriimu biاlradaaca qowluhu tacaala: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum. Markii la soo waday waxaa la yidhi haweenkii xaaraamta waxaa weeyaan ragga ka ahaa oo isaga guursan karin oo geyin marka laga sheekeeye, waxaa la yidhi wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkii idin nuujiyey. Marka aayadda bilowgeeda xurimat baa la yidhi oo xaaraan baa la yidhi. Haddana isla markaa waxaa lagu sheegay hooyooyin, oo waxaa la yidhi wa ummahaatukum, waa hooyooyinkiin baa la yidhi. Marka bisababi radaaca maxay noqdeen dumarkii nuujiyey carruurta? Maxay noqdeen? Hooyooyin bay. Qur-aankana ku magacaabay ummahaatukum, hooyooyinkiin baa la yidhi idin nuujiyey. Ogow, intayna nuujinin hooye maysan ahayn, ee markay nuujisay kadib bay hooye noqotay. Wasfigaasaa meesha yaalla iyo sababka. Wa akhawaatukum min alradaacati baa la raaci, iyo gabdhaha walaalihiine xagga radaacada walaalka idinku ah. Oo waataan hadda soo sheegayna aynu nidhi islaantaa nuujisay gabdhaha ay dhashay, ilmaha la nuujiye hadduu wiil yahay ma guursan karo. Sababtuna maxay tahay? Walaalihii bay noqdeen. Qur-aankaana ku sheegay wa akhawaatukum baa la yidhi, waa walaalihiin baa la yidhi. Sidoo kale waxa uu daliila axaadiid badan, waxaa ka mid ah xadiid Ibnu Cabbaas fi saxiixayn muttafaqun calayhi, oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wayaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi, fi saxiixayn. Radaacada waxaa xaaraan ku noqon sababkeed wixii nasab iyo xigta xaaraan ku noqon jiray. Yaxrum min alradaacati maa yaxrumu min annasabi ayuu rasuulku alayh salaatu wasalaam. Ayib, xukumkaa isaga ah oo radaacadu inay sidaa u ta'hiiriso, waxa weeyaan labadii qofba, labada dhinacba, kii la nuujiyey iyo kii wax nuujiyeyba, islaanta wax nuujisayba, laba shardi buu musanifku u xidhay. Shardi waxa weeyaan an yakuuna lahu duuna alxawlayni, 2 sano waa inuu ka hooseeyo.
2 sano wixii ka hooseeya ayay radaacadiisu arrimahan keeni oo axkaamtan ay ka dhalani. Amaa 2 sanii wixii ka sii koreeya, 10 jeer haddii la nuujiyo, wax axkaamoo ka dhalanaya, wax xaaraan ku noqoni midna ma jiro. Wa hada madhab aljumhuur, jumhuurtu siday qabaan waa sidaas. Maxaa daliil u ah shardiga isaga? Waxaa daliil u ah axaadiid koox ah oo laakiin in badanoo ka mid aysan sugnayn. Xadiidka ugu roon waxa weeyaan xadiidka waxaa weeyaan dalaaladiisu aysan aadba sariix ugu sii ahaanin, laakiin loo deliishan karo, waa xadiidka uu soo saaraya alimaamu Albukhaari fii saxiixihi min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidku qisuu lahaaye, inta uun maxalushaahidkeenu ka soo qaadanaynaaye: inama alradaacatu min almajaacati. Radaacada wax taaiirinaysa waa midda gaajada ka timid weeyaanoo ilmaha la nuujinahayo loo nuujinahayo gaajo uu u gaajaysan yahay caanaha, isla markaana caanuhu ay ka biinahayaan. Ila ilmuhu markuu yar yahay waxa gaajada ka biya waa uun caanaha weeyaan. Ilmo yar oo hadduu waxaa weeyaan maalan ama hal sano jira ama aad u yar, hadduu gaajoodo oo markuu ooyo aad ugaali aad garhka u gelisid ama cunto kale aad siisid, gaajo inuu ku xanuunsado mooye wax gaajo ka biini ma laha. Laakiin maxaa aamusiinhayo gaajada ka biinahaya? Caanaha, soo ma? Caanaha ka biinahaya. Marka rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, radaacada wax ta'hiirini waxa weeyaan waa majaaco midda ka timid, yani gaajo. Ilmuhu markuu caanaha u gaajoonahayo, caanaha uu waxa weeyaan gaajada ay ka tirahayaan. Inama alradaacatu min almajaaca. Marka culimadu halkaa marka waxay ka qaateen, waxay yidhaahdeen alradaaca almu'athira waxa weeyaan alati takunu fi الzamani aladi ida faqada alwaladu allabana fiihi, zamanka isaga markuu caanaha waayo yajuucu, isla markaana uu ka dhergahaya caanaha oo gaajadii ay ka biinahayaan, fatradaa weeyaan bay yidhahdeen. Axaadiidta kaloo ku timid waxaa ka mid ahoo xoogaa dacfigu ku jiro xadiidka odhanaya: laa yuxarimu min alradaacati ila ma fataqa alamcaa'a fi اthadyi wa kaana qabla alfitaami. Radaacada dhinaceeda wax ma xarimo waxaanan ka ahayn waxa weeyaan caanaha dilaaciya, waxa weeyaan micnareka dilaaciyo, waxa weeyaan qofka ilmihii yaraa xiidmihiisa gelahaya iyo calooshiisa markaasi, wa kaana qabla alfitaami, isla markaana gurinta ka hor ah. Waxaa kaloo ay culimmadu u daliishadaan aayadda alla uu yidhi subxaana wa tacala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaacata. Waxaa la yidhi haweenkii wax dhalay carruurtooda ha nuujiyaan 2 sanaa la yidhi oo dhammaystiran. Labadaas sano waa qofkii damca inuu nuugmada uu dhammaystiro oo meesha ugu fiican gaadhsiiyo. Marka haddii xawlayni la yidhi, waxay yidhaahdeen jacala allahu tacaala tamaama alradaacati xawlayni, radaacada dhammaystirankeeda 2 sanuu ka dhigay, fadalla cala annahu laa xukma lima bacdahumaa falaa yatacallaqu bihi ataxriim. Mar haddii xawlayni lagu joojiyey, waxay yidhaahdeen xawlayni wixii ka dambeeya waxaan garannay inay wax axkaamoo ku tacalluqdo oo radaaca ay keenayso inaysan jirin yaan ka fahnay bay yidhahdeen aayadda. Aduu inahaasaa laysku jacburiye. Waxaa la yidhi marka ilmihii yar oo 2 sanii wixii ka hooseeya ah unbaa waxa weeyaan radaacadiisu ay ta'hiir yeelani. Ayib, intaynan shardigaa aynan ka gudbin, shardigaa intaynan ka gudbin, waxaa jira xadiid alimaamu Muslim uu soo saarahayay fii saxiixihi min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Gabadh la yidhaahdo Sahla bintu Suhayl ayaa rasuulka waxay ku tiri: rasuul Allow, nin Saalim la yidhaahdo markaasi addoon u ahaa, Saalim mawla Abi Xudayfa la odhan jiray, yaa waxay tidhi gurigu nala joogaa, waqad balaga maa yablugu arijaal, waxay raggu gaadhaanna wuu gaadhayoo nin weynoo qaan gaadhay buu noqday de, ee maxaan ku samaynaa? Yacnii ninkaas see noola dhaqannaa? Markaasuu rasulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ardiciihi taxrumii calayh, nuuji, Oo yacni qasab ma aha inay ay waxaa weeyaan ay cawradeeda u soo bixini oo waxaa weeyaan ay naas ku soo bixin ma ahe, waxaa loogu waa loo lisi karaa, sida dadka qaar ay ka laazimiyeen oo dhaheen waxa weeyaan dad waaweyn baa isdhaadhiya. Waxaasi waa dacaayad iyo edeb darro wey. Marka ardiciihi taxrumii calayhi, caanahaada si waad ka xaaraam noqonaysaa. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaamu Muslim fii saxiixihi. Marka xadiidka isagaa ayay culimmadu isku qabteenoo qaar waxay yidhahdeen waa mansuukha, waa la nasakhay. Qaarna waxay yidhaahdeen arrin xaafaddaa uun gooni ku ahayd ayay ahayd, Saalim iyo waxa weeyaan xaafaddii markaa uu la joogay ee qadiyadda soo gudbisay gabadha Saalim waxa weeyaan bin Suhayl, halkaa uun gooni ku ahayd bay ahayd. In la yidhaahdo waa mansuukha arrinta ayada ah, xadiidka waa mansuukh la yidhaahdo, ma xoog badno, waayo nas nasakhahaya oo ku cad ma jiro. Naskhigana in layska sheegto sax ma aha haddii taariikh aanan lahaynin, nas kaloo ka dambeeyo nasakhahaya aanan lahayn. In la yidhaahdo khaas bay ahaydoo waxa weeyaan cid kale uma gudbayso, qoladaa basay khaas ku ahaydna, waxaa la yidhahdaa alaslu waa cadamu alkhusuusiya, oo wixii axkaamahee dadka qaar ka mida loo sheego ama loo fadwoodo, rasuulku u fadwoodo calayhi salaatu wasalaam, inay wada camimayso un wey. Waxaa marka ugu roon qowlka uu marahayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, wakadalika ardaygiisa Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh, sidoo kale uu dooranaya alimaamu Asancaani raxmat ullaahi calayh, wakadalika alimaamu Shawkani. Muxuu yahay qowlka? In la yidhaahdo Saalim iyo xaafaddaa keliya ma ahe, iyaga iyo wixii waxaa weeyaan xaaladooda shabbaha oo sida xaalkoodaasoo kale xaalkooda uu yahay. Waa la fahmay soo ma? Keliya ha lagu gooni yeelo, yani oo ha la yidhaahdo alxukmu khaasun bisaalim wa biman yushbihu xaalah, qof walboo xaalkiisuu shabahayo, xaalkiisa uu shabahayo, halkaa in la mariyo ayay dooranayaan Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala iyo culimadaas aan sheegay. Nacam. Shardiga labaad wuxuu uhi: wathaani an turdicahu khamsa radacaatin, waa inay nuujisaa shan nuugmo, mutafariqaatin oo kala tagtagsan. Hadda waa inay nuujisaa, haddana wax yar kadib, haddana wax yar, saa shan jeer. Waxa uu daliila xadiidkii alimaamu Muslim oo Ummuna Caaisha radi allahu canha ay tihi: kaana fima unzila min alqur'aani cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna. Hadda ka hor qur-aankii la soo dejiyey waxaa ku jiray tiri 10 jeer, 10 nuugmo oo xarimahay. Uma nusikhna bikhamsin macluumaatin, shan baa lagu nasakhay bay tiri. Marka shan jeer hadday nuujiso gabadhu, maslaantu ay nuujiso ilmaha, waxaa weeyaan xaaraan bay ka noqon inay guursato, axkaamtii o dhan baa imaanaysa. Almuhim oo ku kaan. Wayasiiru zawjuha aban lahu, zawjkeedu wuxuu noqonahayaa aabbuu u noqonay ilmihii, aabbuu u noqonahaya. Si guudde waa masaladii aan sheegnay weeyaano, rasuulkaa qaacide bixiyey calayhi salaatu wasalaam: wayaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Soo musan rasulka alay slam? Qaacidadaas ayaad ku soconaysaa. Si khaasa waxaaba sii tusinahaya masaladan xadiid fi saxiixayn ku sugan min xadiidi Caaishata radia allahu canha. Waxay tidhi: ista'dana calaya Aflax, nin Aflax la yidhaahdo ayaa idan iweydiistay inuu guriga soo galo. Waxayna uu walaal la ahaayo, ay walaalo ahaayeen nin la dhihi jiray bay tidhi Abulqucays nin la yidhaahdo. Waxayna ahayd arrintaa bacdamaa unzila alxijaab. Markaasaan ku idhi bay tidhi: laa aadanu lahu xataa asta'dina fiihi nabiy sal alla alay slam, rasuulka ooma fasaxaayo ilaa aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkaa ooma fasaxaya xaafadda inuu soo galo ilaa rasuulka aan arrintaasi waxa weeyaan aan ka waraysto calayhi salatu wasalaam, idan ka weydiisto. Marka waxay tidhi maxaa yeelay Abulqucays walaalkii oo marka ninkan ah laysa huwa ardacanii, isagu ima nuujinin bay tiri.
Walaakin ardacatnii imra'atu Abilqucays, waxa i nuujisay bay tidhi Abulqucays xaaskiisa. Ninkan marka meeluu iga soo geli ma lahabe, iyadu marka siday u aragto Ummuna Caaisha radia allahu canha yay leedahay, maxram ma aha ninkan. Markaasaa rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaas soo galay markay u sheegtay baa arrintii u sheegtay, wuxuu ihi: wamaa manacaki an ta'danii cammuki, yani huwa cammuki, maxaa kuu diidahaya inaad u idamto, waa adeerkaa weeyaan. Markaasay tiri, way ku noqotay haddana waxay tiri: isagu ima nuujinin rasuul allow alayh salatu salaam, ee islaanta walaalkii uu qabo ayaa i nuujisay bay tiri hadda ka hor. Markaasa wuxuu ku rasulka alay sl: i'danii lahu fainahu cammuki taribat yamiinuki, gacantaa dhulka ku dhacday, waxa weeyaan u fasax, waa adeerkaa ninku. Marka waa iska hadal habaar ma aha, waa hadal waxa weeyaan la iskaga halqabsado qofku marka la yar eedaynahayo kale lagu tuuro weeyaan. Nacam. Marka halkaa waxaad ka fahantay ninkan Abulqucays walaalkii ah, Ummuna Caaisha radia allaahu canha, rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam waa adeerka. Seebuu adeer ugu noqday? Macnaheedu waxa weeyaan Abulqucayskii islaantii Caaisha nuujisay radia allaahu canha qabay yaa wuxuu u noqday Caaisha aabbuu u noqday. Waa fahanteen sooma? Aabbuu u noqday min jihati aradaaca. Halkaasay marka ka socota hawsha. Marka isagii adeerka ninkii walaalkiia haddii loo fasaxay oo la yidhi adeer buu noqday, adeernimadani maxay ku timid? Te ninka islaanta qayba yaa markaa aabba noqday weeye sooma? Markaasuu adeer imaan leenay oo ku kaa. Wayaxrumu cala almurka, sidaas weeyaan xadiidku fi saxiixayn wey. Wayaxrumu cala almurdaci ataswiiju ilayha wa ilaa kulli man naasabaha. Waxaa markaasi xaaraan ah ilmahaasi hadduu wiil yahay inay iyadu guursato waa xaaraan. Isagu hadduu wiil yahay inuu islaantaasi guursado waa ka xaaraan. Wa ilaa kulli man naasabaha, de haddaan ayaddii soo marayna sooma, ummahaatukum allaati ardacnakum baan hadda soo marayna. Marka iyadii walaalaheed carruurtay gabdhahay dhashay oo dhan ma guursan karo. Wayaxrumu calayha ataswiiju ila almurdaci wa waladihi, iyaduna ma guursan karto, waa isla meeshii un, yani isma guursan karaan wey masalada marka la isku qabto. Ayib, wa waladihi, ilmuhu sii dhalayna waxa weeyaan ma ay guursan karto. Wiil hadduu dhalo wiilka iyada isaga ah ma guursan karto, ilan waxay u tahay ayey bay u tahay sooma, ayey bay u noqonaysa. Duuna man kaana fii darajatihi, dad waxaa jira marka qaraabo ah oysan radaacadani saamaynaynin. Wiilkan la nuujiyey ciddii la derajada ahayd sida walaalkii oo kale, sida eesh walaalkii oo kale, isagu xaaraan kama aha islaanta walaalkii nuujisay inuu guursado, xaaraan kama aha. Yani wiil baa islaan nuujisay, wiilka ay walaalaha yihiin islaantan wuu guursan karaa nuujisa wiilka, wax meelay iska soo gelahayaanna ma laha. Waad fahanteen soo maha? Meelay iska soo gelahayaan ma laha, ka wax calaaqo oo meesha kaga jirta ma laha. Yani ma lama dhihi karo maadaama wiilka la nuujiyey ay walaalo yihiin waxa weysan guursanin, may isku shaqo maaha labadooduba, kala qaraab tegahayaan way hee, waa kala qaraab tegahayaan, ma ayagaa isku islaamo noqdo, ma ayagaa isku meel isku shaqaba maaha, raggan rag isku daraja ah sooma. Marka wax shaqo ay ku leedahay ma laha, taaiirra kuma laha. Ayib, yani meel uu wax ka soo geli kara ma laha taxriimku. Aw aclaa abaqatan minhu, ama abaqa ahaan ka sarreeya, ama abaqa ahaan ka sarreeya, dabaq ahaan ka sarreeya waxay noqon karaan maalan aabbihii oo kale ama waxa weeyaan adeerkii oo kale, wuu guursan karaa, wax dhibaatoy leedahayna ma laha. Nacam. Wuxuu uhi musanifku: waidaa ardacat, hadday nuujiso, almar'atu haweenaydii, bilabaniha, caanaheeda hadday nuujiso, waladan ilmo, saara wuxuu noqoni alradiicu kii la nuujiye waladaha ilmaheeduu noqoni, bishardayni laba shardi buu ku noqon. Axaduhumaa labadaa shardi waxa weeye an yakuuna lahu inuu u ahaado duuna alxawlayni 2 sana wax ka yar. Waathaani shardiga labaad waxaa weeye an turdicahu inay nuujiso khamsa radacaatin shan nuugmo mutafariqaatin oo kala tagtagsan. Wayasiiru zawjuha zawjkeedii wuxuu noqonahayaa aban aabbuu u noqoni lahu mawluudkii iyo radiici ilmihii waxaa weyaan waladkii iyo radiici ayuu noqonahayaa. Wayaxrum waxaa xaaraanka cala almurdaci kii la nuujiyey, cala almurdaci wey daadkoo kor dhigan yahay, cala almurdici maaha, cala almurdaci Waxaa weeye kii nusa qaar baa laga inay khaldaan cala almurdaci, kii la nuujiyey, bisiiqati ismi almafcuul. Altaswiiju ilayha, waxaa weeye inuu guursado, wa ilaa kulli man, cid dhammaanteed inuu guursado ayaa xaaraan ka anaasabaha, waxaa weeyaan ku nasab sheegta iyada. Wayaxrumu calayha altaswiiju ila almurdaci, kii la nuujiyey inay guursato ayaa xaaraan ka ah, iyo wa waladihi, ilmihiisaba, ilan hooye ayay unbay noqonay. Duuna man kaana, qof maya isagu sokadii oo bannaanta isagu kaana fii darajatihi, darajadiisa ku sugnaaday, aw aclaa, ama ka sarreeya, dabaqatan, xagga dabaqada, minhu, radiica ka sarreeya, kalabi walcami oo kale weeyaane. Faslun. Wa nafaqatu alcamuudayni, labadii tiir nafaqadooda, oo min alahli, waxaa weeye ehelka xaggooda ka ahaaday, waajibatun, waajib weeye, lilwaalidiina, kuwii wax dhalay bay u waajibi, iyo walmawluudiina, kuwii la dhalay. Nacam. Halkan waa baabu nafaqaat. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay annafaqaat, nafaqaadka iyo masruufka. Masruufku dhowr arrimood buu ku imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa waxa weeyaan nasab iyo qaraabanimo. Waxaa kaloo uu ku imaan karaa milki iyo lahaansho. Milkigaasaa marka laba qaybood noqonayo: milkii addoon iyo xoolo la leeyahay, addoon, xoole iyo wixii shabbaha la leeyahay soo wada, iyo wax milkigaas, yani milki waa laga cabiri karaa. Haddii kale waxaa la dhihi karaa azawjiya, waxa weeyaan waa guur iyo nikaax ayuu ku imaan karaa. Saddexdaa dhinacba wuu ka imaan, masruufku wuu ku waajibi karaa. Ayib, saddexdaa arrimood buu waajibin karaa. Wuxuu ku bilaabay nafaqada iyo masruufka ay waajibinayso qaraabanimadu ay waajibinayso. Alcamuudayni min alahli, oo markaasi ah alwaalidiin, dadki waalidiinta wax dhalay, mawluudiin, kuwii la dhalay, nafaqa u waajibaysa. Ayib, si guud shuruudda asaga keeni doona marka masruufka iyo nafaqadu ay waajibayso. Waalidka wax la dhalay in la masruufo waa waajib shuruuddan soo socota haddii la helo. Yay waajib ku tahay? Carruurtii uu dhalay iyo dadkii uu dhalay yay waajib ku tahay. Si guud Alla subxana wa tacala wuxuu yihi waalidiinta markuu ka hadlayay xaqooda: wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Labada waalid si dhaqan wanaagsana kula saaxiib adduunyada. Mar kale Alle subxana wa tacala wuxu uhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wa min almusaaxabati bilmacruufi waalixsaani ilayhima waxaa ka mid ah markii aysan isku fillayn inaad adigu masruufto, masruufkooda u istaagtid ood nafaqayso oo waxa weeyaan aad biisho ayaa ka mid ah arrintaas. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid ummuna Caaisha ay warinaysa radia allahu canha oo xasan ah, Abu Daawuud fii sunanihi ku soo saarayo, kadalika alimaamu Axmed fii musnadihi, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waladu rajuli min kasbihi. Ninku ubadka uu dhalay kasabkiisiiyo waxyaaluhu shaqaystuu ka mid yahayba. Aduguba waxaaba tahayba waalidkaa hanti uu tabcaday oo kalaa tahay, oo waxaa weeyaan kasabkiisi baad ka mid tahay. Min atyabi kasbihi weeyaan, kasabkiisa wax ugu wanaagsan wey. Fakuluu min amwaalihim, hantidooda cuna bu rasulku alay slat wasalaam. Waaba u fasaxan yahayba, waa hee, waa u fasaxan yahay. Xadiid kale wuxuu le rasulku alayh salaatu wasalaam: anta wamaaluka liwaalidika, adiga iyo hantidaaduba waalidkaabaaba kulaba. Xadiidkaas wain kaana fiihi kalaam oo bacd alculama ay ka hadleen, laakiin culamo badan oo soo dhoweynahayeen adiga iyo hantidaadaba waalidkaabaa kuleh ayuu rasulku alayh salaatu wasalaam. Wuxuu uhi musanifku raxmat ullaahi calayh: faama alwaaliduuna, kuwii wax dhalay, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodii way waajibi, bishardayni, laba shardi bay ku waajibi. Alfaqri hadduu yidhaahdo waa bedel, alfaqru hadduu yidhahdana khabarun limubtadain maxduufino, wahumaa alfaqru baad odhanaysaa. Alfaqru wahumaa alfaqru waazamaanatu. Alfaqru waa faqiirtinimo iyo baahi iyo waxa weeyaan inuusan waxba haysanin, iyo wazamaanatu xubnihiisii oonan dhammaystirnayn, boosnimo.
Booska waddanka laga yaqaanana maaha hadda luqadda kale ah. Hebel waa boos dile, lacag buu haystaa wey, sooma? Tan waa tii Soomaaliga iyadoo yani waa qof aan dhammaystirayn xubnihiisu oo jiis ah maalan, gacma wax ka qabsan karin, wax noocaas o kale zamaana la yidhahda. Haddii marka waalidkii uusan waxba haysanin, shaqana uusan qabsan karin, aday waajib kugu tahay inaad nafaqayso. Bal xitaa inaad shaqadiisa la sugta ma aho, waxaa weeyaan aad xitaa la soo shiirtagtid, wuu fayow yahay, wuu shaqaysan karaaye, waxba anu ku tari mahayo, waa gunnimo iyo akhlaaq xumo iyo edeb darro, ixsaankana ka mid ma ah. Waxaa weeyaan waa inaad waxa weeyaan aad adu biishid weeyaan, waxaad awoodda markaad awood u leedahay aad garab istaagto, waxay aad u qaban karto u qabat. Aw ilfaqru waljunuun, ama waxaa iskugu tegey faqiirtinimo iyo waali. Adaa marka mas-uul ka ah oo masruufahaya. Nacam. Wa ama almawluuduuna, kuwii la dhalay, fatajibu nafaqatuhum, nafaqadoodii way waajibi, bialaaati sharaa'id, saddex shardi bay ku waajibi. Hadda marka waa dhinacii kale, carruur dadkii la dhalay weeyaan. Saddex shardi haddii la helo, waalidku inuu ubadkii u dhalay inuu masruufaa waajib ku noqonayo. Kow, alfaqru waasiqar. Alfaqru faqiirtinimo iyo wasiqaru yaraansho. Haddii uusan waxba haysanin ilmihii, isla markaana uu yar yahay, uusan weli qaangaan, inaad nafaqaysaa waajibku waa. Haddii uu yar yahay laakiin uu hanti miidhan yahayba, waxa waajibkuma, hantidiisa laga nafaqayn, mas-uul baad ka tahay. Ilana way dhici kartaa inay hanti aad u qoondayso siisay baaba dhici karta, sooma? Hanti uu leeyu waxaa weyaan ay u daaqayso ama akawnti u buuxaaba laga yaabo. Marka hantidiisaasaad ka masruufaysaa. Aw ilfaqru waazamaanatu, ama meesha waxaa jira faqiirtinimo iyo waxna ma haysto, waana zamin, bimacnaa waxa weeyaan waa qof xubnihiisu aysan dhammaystirnayn oo jiisa maalan, adna inaad masruuftaa waajib kugu ah. Aw ilfaqru waljunuun, ama waxaa iskugu tegey faqiirtinimo iyo waaliba iskugu tagtay. Ayib, wuxuu ihi wanafaqatu raqiiqi waalbahaa'imi waajibatun. Wanafaqatu raqiiqi, addoonkii nafaqayntiisa iyo masruufidiisu, iyo walbahaa'imi, wanafaqatu lbahaa'imi, xoolihii nafaqayntoodii, waajibatun waajib weeyaan. Walaa yukallafuuna, lagu culaysin maayo, min alcamali, shaqada xaggeeda, maa wax laa yutiiquuna aysan awoodin, laguma mashaqaynayo. Halkanna waa nafaqada ay waajibinayso iyo masruufka ay waajibinayso lahaanshaha iyo milkiga shaygan inaad leedahay. Waa addoonkii iyo xoolihii, addoonkii iyo xoolihii inaad masruufto ayaa waajib kugu ah. Xooluhu dee addoonka la gelay oo dee addoonku waxaa weeyaan caws iyo geedo toona ma daaqeen, dee wuxuu cuni lahaa iyo raashinkii waa inaad u diyaariso iyo wuxuu xidhan lahaa iyo sooma. Xoolaha laakiin hadday foofaanna waa inaad foofiso, oo lama ogolo inaad xerada ku soo xidho oo waxa weeyaan aad daaqi ka hor istaagto, iyo kale waad ku cadaabgeli. Hirre iyo yaanyuur rasuulka alayh isalaatu wasalaam bisad ay islaan xajisay oo ay ka xabistay, waxa weeyaan qadhaabtageeda ay ka xabistay, buu rasuulku uhi alayh salatu wasalaam islaan baa ku naar gashay. Ma aysan ka tegin buuhi si ay iskaga soo daaqdo meelaheedii iskaga fooftaan dadka, ayaduna maysan quudin. Marka waa lagu cadaabgeli. Haddii calaf loo keenana waa inaad halkaasi waxa weeyaan aad ku masruuftaa oo wixii ay daaqi lahaayeen waxay cuni lahaayeen aad halkaa ugu tawfiirisa weeyaan. Nacam. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayey addoonka, addoommada markuu ka hadlayeen xoolaha iyo waxa addoommada markuu ka hadlahayey, wuxuu ihi lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu. Kan la leeyahay oo addoonka waxaa u sugnaaday cuntadiisa iyo aradbixiisa. Walaa yukallafu min alcamali ila maa yutiiqu. Camalkana waxa weeyaan lagu culaysin maayo, lagu takliifin maayo, la saari maayo ilaa wuxuu awoodo mooyeen. Marka waa xaq ku saaran weeyaan inaad adugu aad masruufkiisii iyo marashadiisii iyo howlihiisoo dhanba aad u tawfiiriso, arrin ku saaran weeyaan, cuntadiisii, aradbixiisii. Shaqadana waa inaadan u dirin wax uusan awoodin.
Wuxuusan awoodin waa inaadan u dirin. Haddaad tirahdii maalan intaasoo ekaroo beer 2 sac kaga dus haddaad tiraahdi, haddii kale waa kuu dhammaatay, jab wey soo ma waa lagugu cadaabahaya, lama ogolo. Marka rasuulku wuxuu uhi xadidka waxaa soo saaray alimaamu Muslim fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra. Marka rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: ikhwaanukum khawalukum jacalahum Allahu taxta aydiikum. Walaalihiin waa qolyahan idiin khidmaynahaya buuhi, addoommadiya. Marka jacalahum Allahu taxta aydiikum, Ilaahay baa idin hoos dhigay. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyucimhu mima yacam aw mima waxa weeyaan mima yacam. Qofkii waxa weeyaan addoon uu la joogo waxa ka siiyo wuxuu isagu cunahaya xaggiisa, xitaa inaad takoorto maaha oo waxa weeyaan aduguna aad cunto gooni ah aad habaysatid, isagana waxyaala xunxun waxa weeyaan la siiyo, sax ma aha. Walyulbishu mima yalbas, wuxuu xidhanahayana isagu ku aradbaxayana isaga ha ku aradbixiyo. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, hana ku mashaqayninoo ha saarina xagga shaqada waxay wax ka qaalib noqonaya. Fain kallaftumuuhum faaciinuuhum calayhi, faaciinuuhum calayhi. Haddaad saartaan waxaynan awoodin, oogu kaalmeeyo oo kala shaqeeyo, ku sii daynina keligooda oo kaas. Taana waa sidaas weeyaan. Wuxuu uhi musanifku raxmat ullaahi calayhi: wanafaqatu alzawjati almumakkinati min nafsiha waajibatun. Wanafaqatu zawjati, zawjadii nafaqadeeda, zawjadii iyo xaaskii, almumakkinati makanisay oo u idan u fasaxday, min nafsihaa nafteeda, zawjkeeda u fasaxday oo isku dhiibtay ninkeeda inuu reeraysto, waajibatun waajib weeyaan nafaqadaas weeye. Nafaqadaasi muqadaratun waa la qadaris. Halkana waa nafaqadii iyo masruufkii ku imaanahayey waxa weeyaan bisababi azawjiya aw innikaax, guur sababkii ku imaanahayay. Islaantu haddii ay ninka aysan isku diidin, isku dhiibto, waxa weeyaan inuu nafaqeeyo, masruufo, arad bixiyo, waajib bay ku tahay. Laakiin hadday isu diiddo waa naashizo, wax ay ku leedahayna ma laha, laa nafaqaysan ku lahayn walaa marashaysan ku lahayn, waxba kuma laha. Nacam. Islaantu inay masruufka ay ku leedahay ninka waxaa tusinahayo daliilu ah Qur-aanka iyo sunnada labaduba. Qur-aanka Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Iyagaa marka nafaqaynayo, hantidooday ka nafaqaynayaan, ka bixinayaan. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Jaabir fii saxiixi Muslim: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Waxay idinku leeyihiin buu rasulku alayh salaatu wasalaam risqigooda, nafaqadooda iyo quudintooda, aradbaxooda, bilmacruufi, si curfi iyo wanaag ayay idinku leeyihiin, macruuf. Xadiidku waa fii saxiixi Muslim. Mar kale rasulku waa ka yidhi, Allah subxana wa tacala waa ka yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Qofka Ilaahay wax siiyey ee hodoontinimada u saaxiibka ah, waxaa la siiyey waxa ka bixiyo oo ha kaga masruufo. Qofka xoogaa cidhiidhiga ku jirana wixii waa la siiyey subxaanahu wa tacaala waxa ka bixiyo, kaga masruufo. Nusuustaas iyo nusuus kaloo la mid a ayaa tusinahaya inay islaantu masruufka ay ku leedahay ninka. Nacam. Wa hiya muqadaratun buuri, nafaqadaa iyadaa waa mid la qadaray. Fain kaana zawju, zawjku hadduu yahay muusiran, mid wax haysta hadduu yahay oo hodana, fa muddaani, laba mud weeyaano raashina oo min haalibi quutihaa, quudkeeda Haalibkiisa, yani waxaa meesha waxa weeyaan haalibulquudka u ah laba mud ka bixinaya. Wayajibu waxaa waajibi buuri min aludmi bidami alhamzati wa iskaani daal, min aludmi koosaarta xaggeeda wixii lagu koosaaran lahaa iyo iidaamka, iyo walkiswati aradbaxa, maa kiibaa waajibi jarad ay ku socotay bihi fiihi dhexdiisa alcaadatu caadadu ay ku socotay oo dhaqan ah. Laba hadduu muusir yahay waa laba mudoo raashina iyo waxa weeyaan wixii lagu koosaaran lahaa iyo aradbixi ayay ku leedahay, ayuu yidhi musanifku. Wain kaana haddii uu yahay mucsiran midaan waxba haysanin oo faqiira hadduu yahay wax badan aan haysanin, famuddun baa ku waajibi mud oo min haalibi quuti lbaladi, beledkaas waxaa weeyaan wixii sida haalibkaa laga isticmaalay, hadduu bariis yahay, hadduu bur kale yahay oo kaas. Iyo wamaa kii ya'tadimu bihi ay ku koosaartaan. Koosaartu waxaa weeyaan suugaday noqoni, waxay caanay noqon kartaa, waxyaalahan ayu waxoo cuntada lagu darsado almo gooni aan loo cunin cuntada lagu darsado yaa idaamka la yidhahda. Almucsiruuna ay ku koosaartaan ayaa waajib ku noqoni, wayaksuunahu ay isku arad bixiyaan oo xidhaan. Wain kaana mutawasitan mid dhexdhexaada hadduu yahay oo faqiirna ahayn, nin wax badan haystana aan ahayn oo iska dhexdhexaada hadduu yahay, fa muddun wa nisfun, mud iyo nus baa waajib ku abuuri. Wa min aludmi koosaarta xaggeeda iyo walkiswatina alwasatu dhexdhexaad. Halkan musanifku wuu qadaray oo wuxuu ihi waa muqadar. Marka laakiin sida fiican waa inaanan la qadarin oo hawsha waxa weeyaan lagu daayo curfiga iyo caadada, curfiga iyo caadada lagu daayo. Waayo nas hadda xadidahaya oo odhanahaya ninka xaaladiisu sidaa tahayna intaasaa laga qaadi laba mudda, ninka mutawasidkaana intaasaa laga qaadi, ninka faqiirkaana intaasaa laga qaadi, ma jiro. Tacliilaad iyo meelo looga qiyaastay way jiraan, laakiin wax wax weyn ku fadhiya ama xoog badan ma aha oo daciif. Sida fiican marka waxaa weeyaan in la yidhaahdo almas'alatu marjuucatun ila alcurfi waalcaada, caadiyo curfigaa loo celinaya. Marka caad ahaan iyo curfi ahaan ninka wax haysta wixii halkaa iyada ah laga yaqaano dadka wax haysta inay reerka ku masruufaan ha ku masruufo, salee waa lagaa raba biil ahaan. Kii dhexdhexaada dadka iska dhexdhexaadka oo dabaqada dhexa ah waxay waxa weeyaan reerahooda biil iyo masruuf u siiyaan ayuu waxaa weeye ayaa la odhanaya isagana midkaa dhexdhexaadka u bixi, kan hooseeya nafsa shay, saasaa lagu qiimaynaya. Sheikhulislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo ardaygiisa Ibnulqayimba ragga masaladaas sidaa ku tegey ayay ka mid yihiin. Wuxuu yihi fii majmuuci alfataawa shekhulislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: waasawaabu almaqtuucu bihi cinda jumhuuri alculamaa, sawaabka la gooyey waxa weeyaan jumhuur alculamaa agtooda ana nafaqata azawjati marjicuhaa ila alcurfi walaysat muqadaratan bisharci. Waxaa loo celinayaa buuhi curfiga, jumhuur culamaa saasay qabaan buri shekh islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, wa huwa min acrafi annaasi biikhtilaafi alfuqahaa wa bilfiqhi almuqaaran. Shekh islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, wa huwa man huwa yani shekh islam Ibnu Taymiya nin culus buu ahaa. Walaysat muqadaratan bisharci, sharcigu kuma qadara buuhi oo sharcigu wuxuu qadaray ma jiro nafaqatu zawja, bal takhtalifu biikhtilaafi axwaali albilaadi walazmina. Waxay isku khilaafi buuhi nafaqadu axwaasha magaalooyinka iskhilaafitaankooda. Labada magaalo isku dhow baanan isku shaqaba ahaynba, sooma? Nairobi iyo Gaaris hadda ma isku biilba. Haddii marka la yidhaahdo waxa weye hal meelun baa loo taagnaani, waxaa weeyaan ma shaqaynayso, waa idiraab baa ka dhacaya, rafaad. Sidoo kale wuxuu yihi walazmina, zamanaduna isku mid maaha. Hadda xilligaa uu sheekha kitaabka qoray uu ka hadlahayo waxaa weeyaan qarnigii shanaad ah, waxaa weeyaan bilowgiis meelahaas laba mud iyuu ka hadlahaya. Haddaad tiraahdo marka xilligan aan ku tadbiiqin ka war, wax soconaya male oo tidhaahdid fiqigeenna Shaaficiga wuxuu qorayaa kitaabka Abushujaac wuxuu qorayaa laba mud, layn baad gelaysaan xaafaddiina waa iska ciyaaraysaan. Laba mud baad leedihiin iyo waxa weeyaan wixii lagu koosaaran lahaa intaas idin qoday, wax kula joogi male, lagu kala cararaya xaafadda. Marka ilan hadda waxaa lala qabsaday oo ay waxaa weeyaan dadka xaaladoodu ay tahay wixii markaasi dadka ku filan baa hal mar inta la soo adeegaa guryaha la dhigtaa, sooma?
Haddaad tidhaahda laakiin may, fiqigu saa ma qoraayey kitaabka Shujaaca sidan kuma qoree, waa in lagu dhaqmaayo, balse may, waa laga xoog badan yahay, sax maaha, laga xoog badan yahay. Hadal dheer buu waxaa weeyaan yuu ku leeyahay Shekh Islam Taymiya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa. Adiladuna sidaasay taageeraysaa, adiladu sidaasay taageeraysaayo. Haddaad hadda u noqoto aayadaha nafaqada sheegay, kow horta waxa weeyaan liyunfiq, waxa weeyaan markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi wacaashiruuhunna bilmacruufi, si macruufa oo la dhaqmo. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lahunna risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Curfi ahaan marka uun wixii ku filan curfigaa loo celini masalada, dhaqan fiicanana umbaa la mari uun bas. Waxaa kalood arkaysaa Hinda imra'atu Abi Sufyaan ayaa rasuulku usoo dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku tidhi Abu Sufyaan waa nin gacan adag bay tidhi, wa annahu laa yucdiinii maa yakfiinii wa waladii, anigiyo ilmahayga wax igu filan nama siinahayay tiri. Rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, adiga iyo ilmahaada waxa idinku filan isagoon idin ogeyn ka qaata buui, bilmacruuf baa leeyahay. Haddii sharci ahaan wax u xadidan hadduu jiro wuu sheegi lahaa rasulka alay slam, wuxuu dhihi lahaa laakiin laba mud ha dhaafinin, dhinacana taa ha dhaafinin buu dhihi lahaa. Ma jirto dee, ma jirto. Nacam. Wain kaanat miman yukhdamu, halkaa ku jooga waqtigaa dhammaado, wallahu aclam.